Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlayay shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladan caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo doorka loogu baahan yahay dadka reer Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadka iyo ganacsatada diidan la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay xabsiga dhigayaan cid kasta oo kasoo horjeeda dagaalka Al-Shabaab.
Cadowguna waa sidii laga wada dhawaajiyey. Hadduu cadowgu dhulkaasi uu ku soo laabto, waxa waaye meesha aan joognoan ku wada sugaynaa, qabowgana lagu juri maayo. Cadowga waa waajibna saaran inaan meesha u jiro aan kula dagaalanno. Maxaa yeelay hadduu soo dhaafo meelaha uu jiro, hadda hadduu soo dhaafo meesha aad ku sugaysa waa Xamar, Xamarna nabad ku joogi mayno. Marka waxaan qabaa aniga inaan u diyaargarowno kulligaynba, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, culummo iyo caami, waxba aqoon-yahan, cid kastaba inaan baxnaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hadda kora waxaa la yidhi nimaa awliyo intuu sheegto tuulow tagaa lay, markaasuu rag awliyaan ahay, markaasaa dadku raga nuglaa waayeen. Kadib wuxuu sameeyaa la yidhi habeenkii uu abuulle asoo gubaayo aa loogu tegay tuulay ahaada asoo aqalkii dab ku qabto. War maxaa gubaysaa? Karaamo awliya hadday kici weyso gacantaa lagu xoojiya oo lagu daro ah lagu kabaawna. Marka wuxuu yidhi hadday karaamadayda shaqay weyso gacantaan ku kabaayaa, haddii hadalku shaqay waayo ficilaan ku daraynaa. Dad badan oo xabsiga ku jirana waa arki doontiin, odayaal akhyaar isu haysto iyo ganacsato. Or ganacsatadii waa dhuumanayaan maalin kastaba. Wuxuu ka cabsahaya cadowga Shabaab uu ka cabsahaya, adigana kaa cabsamaayo. War annagoo dawla hadday naga cabsan waayan inay Shabaab ka cabsanayaan, waxaan tusaynaa in annagaa nagala cabsan karaan tusaynaa, waa ka dabageynaynaa. Qof baan ka yeelaynaa ma jirto, allaygu og baan idiin sheegi mayno. Haa, xabsigaa lagu uraayaa xabsiga. Hadday ka cabsanaayeen ay u imaan waayeen kulamada dadkooda isugu imaanayaan, Shabaabaa kuu jeeda keliya ama afka la duubanaya marka meelaha la joogo, iyadoo Shabaab laga cabsanaayo, dowladdina ay ku leedaha warkaalay soo imaad, ila soco, iga warqab, aan wada soconno. Cid laga yeelaa ma jirto. Xilliyada qaarkood waa ogsoontiina Islaamka, xilliyada qaarkood dadka waa la xoogayaa waana la xirayaa, qof cid la tuugaa ma jirto. Suuragal maan idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaan dhahna madaxweynu adigu bax ma arrintan aad annaguna guryaynaan fadhiisan inaana qaaciduuna, suuragal maaha. Calaa kulli xaal waxaasi waa laga daba tegayaa waana baxaynaa. Aniga maalin dhawood guddoomiyaashii degmooyinka qaara intay baxeenay tageen halkaas, markaasay ku maqnaayeen. Hadda waxaan dhaha soogala kulankanaan isugu imaanaynaa asbuucan dabayaaqadiisana haddii ilaa yidhaahdo owrtayna waa raraynaa ciddaan salfanana.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo markaasi sheegay inay xabsiga dhigayaan cid kasta oo kasoo horjeeda la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.